Asmi waa ardayda ugu sarreysay dugsiga, sacab ha lagu dhiirigeliyo Asma. Waxaa guddiga iskuulka guddoonsiiyeen laptop ama computer.
Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa daaranayd qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka aflaxda dugsiga boardingka ah ee Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, guddida deegaanka Cali Ciise, madaxda jaamacadaha gobolka Togdheer, madax dhaqameed, macalimiin, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay Ustaad Cumar Xasan oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare iyo ardaydani maanta ka aflaxday oo ka kooban 17 arday.
Waxa weeyaan xafladdii 14aad ee ka qalin jabisay dugsiga Xaaji Muuse Igare. 14-kaa sannadood ee ay ka soo qalin jabinayeen ardaydaasu, weli lama arag hal arday oo ka dhacay dugsiga Xaaji Muuse Igare. Taasuna waxa weeyaan waxyaabaha aadka iyo aadka in loo sheego mudan tahay. Waxaa jooga 17-kan arday ee xagga dambe sawirkooda uu yaalo. 17-ka arday waxaa ku baasay 15 arday oo ka mida waxay ku baaseen derajada A, halka mid ka mida uu ku baasay derajada B, mid kalena uu ku baasay derajada C. 17-ka arday ayaa ka soo baxay dugsigan oo soo maray marxalado aada u fara badan oo ay ku biiri doonaan 17-kan arday ee iminka halkan ka baxayna. Kolley kaas waxaa la yidhahdaa waa khayr. Marka khayr la helo haddii uu barakoobana, dee waxa weeyaan waa in Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon leeyahay Ilaahay khayr ha ka siiyo guddida ku haysay gacanta ee guddida Mubaax.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas, Xildhibaan Maxamed Case, Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin iyo Suldaan Jaamac Nuux, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadan iyo UCID, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey ardaydani maanta ka qalin jabisay dugsiga hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise.
Cidda maaragtay caawa loo fadhiyo halkan ee madax iyo mijaba ay u joogaan waa idinka. Hawshii aad soo qabateen ee guddigii dadkii iskuulkan idiin asaasay, ciddii wax ka geysatay, ee waalidkii maaragtay idiin dooray inaad halkaa tagtaan idinku xanaanaynayey, waxa weeye maamulkii iyo macallimiintii, cid kasta oo markaa waxa weeye hawshiina ka qayb qaadatay ilaa tan caawa inu fadhino, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin hambalyaynayaa.
Runtaa tacabkii la geliyey inay noqdaan kuwii loo aayo diin ahaan, maadi ahaan, aqoon ahaan, insha Allah kor noqda. Waa hambali, waan idin hambalyeynaynaa.
Ardayda waxaan leenahay hambaliyo, guul baa gaadheen, insha Allah halkaana waa kasii wadi doontaan. Marka la eego intay noo hadhay waxbarashadeenna, in badan baa hadhay oo intaa kuma dhammaato, oo wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Bilow baynu taagana weli jaamacadii baan insha Allah bilaabi doonaa. Runtii waxbarashaduna waa waxa qofka qiimaha u yeela.
Xalfadda quruxda badan ee loo qabtay haddaan ardayda nahay Xaaji Muuse Igare, dafcaddii 14aad oo sanadkan 2022 23 ahayd ka soo baxday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddida Mubaax iyo guddida Tawfiiq oo kaalin weyn ka qaadatay xalfaddan iyo qabanqaabadeeda.
Oo halkaas aanu kusoo muujinay dadaal fara badan. Dugsiga boardingku dhibaatadiisuu leeyahay, dadaal badan ayaa lagaaga baahan yahay oon aanu gelinaynin waxbarashada ardayga kale ee ah feedingka ama dibadda jooga.
Haddaanu nahay qurba joogga ama qolyaha iyo qurjoogga, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah ama aanu ku hawl jiraa sidaynu sare u qaad u samayno tayada iyo waxtarka iyo wixii loo qaban kara iskuulku baahiyihiisa ka mid ah.
Waxaa macno samaynaysa in ardaydii ka baxday ay iskuulka dib ugu soo noqdaan oo ay macallimiin ka noqdaan. Markaas ayaynu dareemi karnaa ardaydii iyo hantidii aynu lahayn.
Waxaan sagootintaa la sagootinaya aan Ugu hambalyeynaynaa 17-ka ardayda ee ka qalin jabiyey Xaaji Muuse Igare iyo dugsiga hoose. Hambalya baanu idin leenahay.
Caawa farxad gaaray ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan dafcadda ka qalin jebisay ama u gudbaysa heer jaamacadeed inaan joogo.
Ugu horreyn halkan waxaan ugu xafladeynaynaa waa ardayda 17-ka ah. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii jaamacadaha gobolka oo hadda iyo tan iyo intii ardaydaasi soo baxaysay doorkooda saaciidaad ee waxbarasho heerka jaamacadeed mar walba diyaar u ahaa. Waa u mahadnaqaynaa. Halkan waxaan uga bishaaraynaynaa ardayda afarta ah ee ugu sarreeya inay iyaguna jaamacadaha runtii ay siiyeen waxbarasho bilaasha oo dhammaystiran. Waxa ay qaadan doonaan oy bartan ka qaadan doonaanoo isuduwaha waxbarashada iyo maamulka kala duduwan halkan fadhiya ay guddoonsiin doonaan maamulka kala duduwan ee kala sarsareeya ee waxbarashada deegaankan ugu darbani kombiyuutarro laas feershana qaadkoodu sarreeyo nooca dee hadda la iibiyey ee u dambeeya ah oo halkaa yaalla.
Ardaydaa ka soo baxday iyo macallimiintoodii waxaynu ugu ducaynaynaa dadaalka ay muujiyeen ee iskaashiga ah.
Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, caawa annagu halkan waxaanu ka qaadanaynaa oo aanu guddiga u keenaynaa oo aanan anagu cid gooniya ku magacaabayn laba arday haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geediga waxbarasho iminkuunbaa kalkiisii kala gaargaarkahaa cagta saarteen. Guusha dadkaa idinku soo dadaalay iyo waalidiintaa idin dhalay ee cududiinna iyo cuntadiinna iyo cilmigiinna ka shaqaynayeyna inaad taas sii waddaanoo guulaysataan baa ugu abaalgudaysaan.
Inta badan dadku waxay arkaan daaraha dhaadheer iyo guryaha la dhistay ee quruxda badan leh, waayo waa wax muuqanaya oo la taaban karo. Laakiin aqoonta qofka la geliyo ee wax la baraa waa maalgashi aan muuqan karin, laakiin si kale u muuqanaya.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa marka hore dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha leh ee iskuulkoodii hoggaanka u noqday ee maxaan ku idhaahdaa 14-ka arday ka mid ah ee noqdeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Inagoo u hambalyeynayna oo la faraxsan guusha iyo kaalinta muuqata ee iskuulka Xaaji Muuse Igare ardaydiisu ay soo hooyeen inay ee ku baxeen mucdamkoodu. Wax runtii ay muujinaysaa taasi dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey ardaydaas. Dee wax iska yimi maahe, qorshe iyo balaan iyo qorshe loo dhigay bay ku guulaysteen, oo macallimiintoodii iyo maamulkii iyo waalidkii iyo ciddii iskuulka gacanta ku haysayba ay ka wada shaqeeyeen.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dafcadda 14aad xafladdeeda aanu u fadhina caawa. Waxaan leenahay hambalyo guusha aa muujiseen iyo dadaalka waxa weeyaan aa keenteen. Taasna waxa weeyaan waxa uu sababa guddida waxa weeyaan howlkarka inta badan jirtay iyo deegaanka waxa weeyaan ka shaqaysa.
Khayr Allah inta siiyo, dadaal badan baad samayseen, laakiinse waa maanta waxa indii taala inaad hayaankiini waxbarasho sii wadataan, sababtoo ah markuu qofku 12 sano wax soo dhiganayo wuxuu ka fekeraa guurso ayuu ka fekeraa. Anigu waxaan odhan lahaa ha laga fikiro, ha nala dadaalo, dabadana haysta. Maanta haddii waxbarashadaada hayaanka halka aad ku hadho, waxaad ogaataa noloshaada dhan way saameynaysaa.
Xafladan ardayda qalin bedelanaysa ee dugsigii sare soo dhammaysay ee iminka jaamacad gelaysa ee ka soo baxday iskuulka Xaaji Muuse Igare ee degmada Duruqsi, magaalada Cali Ciise. Runtii safar aanu guddoomiyuhu nagu hogaaminayay degmadu gobolku Barsaabku oo aanu ku marnay degmooyin fara badan. Iskuulkaasi waa iskuulkii ugu carruurta badnaa ee degmada Burcaanu ku soo aragnay ee ka baxsan 13-ka degmo.
Haddaynu waxbarashada u badinno oo aynu dadka ku hayno, dee tayo badan baynu ka helaynaa, oo dadkii halkii analfabetka dadka wada noqon lahayn ama ay aanay waxbaba qori lahayn. Jaaliyadan Cali Ciise runtii waa wax lagu bogaadiyo. Hadday ardaydu 600ba marayso, dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Waxaan doonaynaa inay noqdaan dad frontier ku shaqeeya.
Sumcadda iyo magaca iyo maamuuskaba ku leh hawdka Burco.
Marka la wada eego gebi ahaanba iskuulka keliya, marka loo eego xitaa magaalada ardayda joogta ay ka badan yihiin qaar magaalada lagu dhigto. Taasina waxay macnaheedu tahay dadka gacanta ku haya awoodda ay leeyihiin iyo sidoo kale sida ay ugu soo dhiiradeen inay ardayda intaa leeg hayaan. Taasi waxa weeye wax lagaga daydo oo mudnaan leh.
Caawa kolley qoladeedii golaha deegaankuna waanu joognaayo, in la ismuujiyaabaa habboonte oo ay ka muuqato meesha. Mar haddii maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii maqan yahay, laba arday baanu qaadanaynaa annaguna dowladda hoose haddaanu nahay.
17 qof oo 15 A ay ku baaskareeyeen inay ku daydaan kuwa dambe ee iskuullada ku jira.
Marmarka qaarkood dowladdii kacaanka ahayd dhaqaalihii ciddii soo gaadha ay garanayso, xilliyada qaar baa wax laga qabyoobi jireen. Xaqiiqatan weli ma maqal iskuulkii Cali Ciise Qayle ka soo yeedha baan maqal, iskuulkaas oo caafimaadkiisa laga dayrinayo, daryeelkiisa guud laga dayrinayo. Caawana dee 15-ka arday ka soo baxay quruxdooda iyo sharaftooda waynu aragnaa. Halkaa waxaa iska helay arday wanaagsan, macallimiin wanaagsan, bulsho wanaagsan.
Madashan lagu sii sagootiyayo ardaydii ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare Xaaji Muuse Igare, oo runtii ka mid ah dugsiyada foolaadka ah ama haldoorka. Dugsiga Cali Ciise 10kii sane ugu dambeysay waxa uu kaalmo mudan ka gelayay waxbarashada ee natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ardaydaasi 17-kaa.
Xafladdan aan ku sagootiyeyno ardayda Xaaji Muuse Igare Secondary School, waan baarigayaa waana u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino laabtoobyo ah oo casriya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.